Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir waa codeey.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si habsami leh uga bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha oo lagu dooranayo afarta xubin oo ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka sare ee 4ta sane ee soo socota ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga doorashada federaalka, guddiga doorashada aqalka sare ee Jubbaland, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland oo daahfuray kala fadhiga baarlamaanka oo lagu dooranayo afartan xubnood ayaa sheegay maanta Jubbaland ay u tahay maalin farxad, islamarkaana ay qabanayaan doorashada qaar xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horeeyay ee bilaabo doorashada aqalka sare. Tirinta codadka baarlamaanka Jubbaland ay dhiibteen kadib ayaa waxaa shaaciyay natiijada codeynta iyo musharaxiinta guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in Eliyaas Bedel Gaboose, Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Fartaag, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo Iftiin Xasan Baasto ay ku guuleysteen inay ka mid noqdaan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa sheegay markii ay doorashada sanatarada ay soo dhammaadeen inay ku faraxsan yihiin habsami u socodka doorashada deegaanada Jubbaland.
Goboleedka Jubbaland oo albaabka doorashada dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada Soomaaliya furtay, waa ay mudan yihiin, ay naga mudan dhammaan Soomaaliya oo dhanna ka mudan yihiin. Hambalya gaar ah ayaga iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankooda aan u dirayaa. Annaga guddiga xallinta khilaafaadka waxaan is leeyahay waxay ishaynahay iskurjoogtaan ka ahayn doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsannahay annaga guddiga xallinta khilaafaadka. Sidaan u jeednay, waxaan hambalya u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa idin sugaysaa, waxaa idinka sugaysaa horay inay u socoto, aadna ka shaqaysaan sidii dowladnimo oo loo hirgelin lahaa, horena looga socon lahaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Cero oo goobjoog ahaa halka ay codeynta ka dhaceysa ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan in Jubbaland ay hore u bilowday doorashada aqalka sare, ayna ku ammaanayaan ka guddi ahaan.
Horta maanta Soomaaliya oo dhan waa maalin u weyn. Waxaan ogahay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysaa waxay indhahooda ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo tolow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sanadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood, waa 11 bilood. 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan. Reer Jubbaland, waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad, idinka oo soo xidhay dariishadii baarlamaankii 10aad, waana arrin lagu farxo.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo waqtiyadii hore loo arkay inay caqabad ku tahay doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay maamulkii ugu horeeyay ee hirgeliyay qabsoomidda doorashada Soomaaliya, iyadoo mudanayaasha maanta la doortay ay noqon doonaan kuwa ku matala aqalka sare 4ta sane ee soo socota dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.